Geed jannada ka beer waa halkudhigga loo asteeyey xuska maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland oo 15-ka bisha Abriil Somaliland laga xusi doono sannad kasta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanka ku haya ilaalinta dhirta iyo deegaanku ahmiyadda ay u leedahay jiritaanka ummadda, ayaa geedo kala duwan ka beeray goobo ka mid a caasimadda Hargeysa, isagoo booqday xarunta kaydinta dhirta ee wasaaradda deegaanka, halkaasoo ay warbixin ku siiyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta iyo kuwa wasaaradda deegaanka. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan oo loogu dabaaldegayo maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland oo xarunta wasaaradda ka qabsoomaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bahda wasaaradda deegaanka ku bogaadiyey dadaalada ay dalka ka wadaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo muujisay dadaal badan inay dalka ku soo celiso deegaannimadiisii oo ay la dagaalanto xaalufka iyo abaaraha. Wasaaraddan dagaal weyn bay u gashay sidii aan dhirta loo dabargooyeen iyo duurjoogta oo ah labada inoogu muhiimsan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda, wasiir ilaa ugu hooseeya, qaran ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dul istaagay ujeeddada ka dambaysa xuska maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu isagu asteeyey.
Maanta 15-ka Abril waxaynu u astaynay inay noqoto maalinta dhirbeerista. Runtii waxaa mahad mudan muddo iminka sanadii waxay ahayd waxaa jiray qolo dhalinyaro ah oo la baxday magacaa "Geed Beer Rajo Beer". Geed beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya. Ilaa taa laga tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhagu yahay "Geed jannada ka beero". Haddii qof walba muddo kaliba geed beerana oo geedkaa xanaaneeyana, waxa hubaal dhulkeedu wuxuu noqonayaa dhul raysan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan.
Madaxweyne Biixi ayaa shacbiga reer Somaliland u diray baaq ku aadan kobcinta dhirta iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan dhirbeerista. Qof waloo qaangaara ama qof waloo meel degeniba inuu markuu guriga dhisto ama cariish ama derged inuu ku daro inuu geed iyo labana beero, gaar ahaan magaalooyinka, oo weliba shaarcida waaweyn meherad kasta horteeda uu geed weyn oo caleeli ku yaalo, si aynu uga baxsano aafada technologyga. Sidaa darteed waxaynu maanta xoogga saaraynaa oonu isugu tegaynaa inay noqoto maalin qof waloo muddo kala ama qof waloo meherad haystaaba uu geed beero. Waxaynu ognahay in ay cimilada isbedeshay oo abaaray usoo noqnoqdeen. Dee haddaynaan fikirin oo waxa yaraynu helaa ama biyaa ama waktigeena inaan wax beerana, dee abaarta kasoo kaba mayno.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo ka hor madaxweynaha madasha ka hadlay, ayaa sharaxay guulaha u hirgalay wasaaradda deegaanka iyo qiimaha ay maalinta dhirtu u leedahay shacbiga reer Somaliland.
Ayay noo tahay sharaf aada iyo aada weyn u weyn bay noo tahay maanta oo aada noo astaysay inaanu runtii dhirta dalka meel kastay aanu ku leenahay xafiisba laga beero, laga bixiyo, ay nagalala shaqeeyaan barasaabada iyo meerada iyo shicibka kale reer Somalilandba. 120-ka casho wasaaradda waxa u hirgalay 51 activity ayaa u hirgalay. Annagu waxay ahayd inaanu ilaa afar to shan activity aanu ka shaqayno ama hawlood ka shaqayno. Runtii intii ay dowladdu ay haysatay, weliba dowladda Kulmiye ay haysatay, runtii wax isbeddel weyn baa ku dhacay xagga deegaanka. Waayo waxa weeye keliya markaad soo qaadato oo keliya maanta dhirtii la xasuuqaya aynu dhuxusha u shidanaa, inaynu la barbar dhignay ama la tartanay inaynu keenno tamar aynu cashuur dhaaf u samaynay, tamartaasoo maanta dalka 70% kor soo kacday shidashadeedu tamarta.
Wasaaraddani waxa ay ilaalisaa oo ay u adeegtaa noolaha duurjoogta ee shaqada ku leh nolosha bini-aadanka, quruxdana u ah dhammaan kownkan aynu ku noolnahay. Waxaa kale oo ay ilaalisaa quruxda deegaanka iyo jiritaanka deegaanka, waayo haddii deegaanku baaba'o, nolol jiraysaa ma jirto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gebagabadii shahaado sharaf ee guddoonsiiyey hay-adaha iyo ururada madaxa bannaan ee wasaaradda deegaanka kala shaqeeya ilaalinta dhirta.
Iyo badbaadinta deegaanka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.